Laba qisaan idiin sheegaya. Saxaabi yaroo dhallinyaraa baa jiray, Rabiicata bnu Kacb Ilaslami la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, nebigaan u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markuu hoydo ayaan kabihiisa iyo biyaha weysada iyo waxaasaan usoo diyaarin jiray. Markuu nebigu soo kaco uu habeenkiis idhaahdo dabadda u bax, wixii oo diyaarana keeni jiray buuna la hortaagnaan jiray. Ninkani siduu u dadaalaya buu arkay wiilkan yar nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waryaa Kacbo, yaa Rabiica, sal buu nebigu waxay weydiiso. Madaxweynaha waddanka jooga hadduu bidhaa waxay weydiiso, maxaad weydiisan lahay? Mashruuca ay fuli maaha iyo wax la nooca un, shay maadadan guriyeed ku saabsiisan ayay kuwiina waaweynay ka fekerayaan, kaga dhaaf carruur be. Ninkan yar markuu nebigu caynkaa ku yimi, aan soo tashanayaa buu yidhi. Wuu ku soo noqday nebiga, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdaa baan ku weydiisanaya. Nebigu wiilkan yari siduu fakarayu, awa gayra dalik buu nebigu yidhi, war wax kale? Markaasuu yidhi, huwa daaka. Adduunyada waan u fiirsaday buuna, waxaan arkay wax yaroo beri laga tegaya ama iyadu kaa tegaysa inay markaa wax qiima ii samaynaya ma aha. Walidaalik waxaan rabaa jannada inaan saaxiib kugula noqdo, rafiiqaaga jannada inaan noqdo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsik bikathrati sujuud. Haddaba baladna waxaad iigula dadaashaa sujuudda inaad badiso, salaadda inaad aad u badiso, baladna ku dadaal buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa wiil yar oo muslima. Wala reer baadiyaabuu maalin nebigu u hoyday. Markuu u hoyday ka yimi ayuu wuxuu ku yidhi, iitina, ninkii reer miyiga ah, waryaa noo kaalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn cid gallad ku yeelata ilaa inuu u abaalguda mooyaane, oo wixii uu qofkaasi siiyey wax ka weyn inuu siiyo mooyaane. Dabeetana ninka ay u hoydeen ee oo safar ah ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iigu kaalay magaaladii Madiina, iga daba kaalay, ii kaalay. Ninkii reer miyiga ahaa baa yimi, nebigu ka daba yimi, magaaladii buu yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, sal xaajatak, waxaad u baahantay weydiiso. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi, neef geelo aan fuulo oo koorihiisa wata iyo waxoogaa riyaaha reerka u maalaan kaa doonaya. Neef geelo oo koorihiisa wata iyo in adhiya oo reerku maalo ayaan kaa doonayaa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu doonayay uu siiyey, laakiin saxaabadiisii intuu eegay buu yidhi, acjastum an takunuu mithla cajuusi bani Israa'iil. Waryaadhe, ninka acraabiga waa la arkaa wuxuu weydiisanaya nebigu, war miya ka liidataan buu nebigu yidhi habartii reer banu Israa'iil oo kale inaad noqotaan? Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisii, habartaa reer banu Israa'iil maxay ahayd? Nebigu markaa qisu uga sheekeeyey. Reer banu Israa'iil markii ay baxeen ee safrayeen ayay dhowr goor lumeen. Markii ay lumeen bunooy waddadii hore loo garan waayey ayaa la isweydiiyey, war maxaa sababa? Dabeetana qolada ka mida safarkii meesha maraya waxay yidhahdeen, Nebi Muusow calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf baa nala ballamoo yidhi, war haddaa meeshaa ka baxaysaan meydkayga xabaasha ka sii saara oo meesha igaga tegina. Markaa tii baan ballankii aan Yuusuf la gallay ayaanan fulin. Yaa garanaya baa la yidhi meeshii uu ku aasanaa. Waxaa la yidhi, wax nooloo garanaya meesha habar baa jirta. Habartii baa loo yimi. Nebi Muuse ayaa habartuu yimi, wuxuu yidhi, itus xabaashii Yuusuf. Ku tusi maayo bay tidhi, xataa tuctiinii xukm, anigana in waxaan qabsaday laysiiya mooyaane ku tusi maayo. Wamaa xukmukum buu yidhi, waa maxay adigu waxaad doonaysa? Habartii waxay tidhi, akuunu macaka fi ljanna. Nabi Muuse inaan adiga jannada kula galo.
Ayaan doonayaa, bay tiri. Xadiisku wuxuu sheegayaa Nabi Muuse wuu karaahiyeystay su-aasha ay weydiisay. Ilaahay baa u waxyooday oo ku yidhi, war gabadha shardigeeda si. Islaantu waxay qabsatay haloo ogola. Marka saxaabadii nebigu wuxuu tilmaamaya, war macajuusu Banu Israa'iil baa ka liidataa ku leeyahy. Ninkan waxoogaaga adhigaa doonaya iyo neefka geela la fuulo sidiisa ha u fakarina buu ku tilmaamaya. Xadiiska Ibnu Xibbaan baa warinaya, Sheekh Albaani oo saxiix buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ahaayeen markaa dad u nool sida Ilaahay kuwan ku tilmaamayo. Ilahay isagoo nabigiisii la hadlayo waxa lagu yidhi: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal almuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Keligii Ilaahay unba ku raalligelinaya. Yacni akbar hadaf aan leeyahay waa inaan Ilaahay raalligeliyo. Inagu cibaadadaynu aragnaa in Ilaahay uu raalligeliyo, laakiin adduunyada kale, dowladnimada, dhaqaalaha, siyaasadda, xoogsiga, waxaasi waxay u badan tahay inaan laba xasuusanin. Ayuha alaxiba, waxaa dadkani Qur-aanku uu ka raray inay risaaladan u noolaadaan. Waa dagaal gale sawirkii aragtidii saxaabadu isbedeshay. Dowladdii Beeshiya laga dagaalama. Dabeetana boqorradii meesha joogay waxay ka yaabeen nimankan, war malaa nimankan abaar iyo dhulku xun iyo waxbaa soo saaray. Sacd ibn Abi Waqaas oo cashara almubashiriin ka mid oo ciidanka wata ayaa waxay weydiisteen, bal cid noo soo dir. Dhowr saxaabi baa kolba mid loo diray. Raggii loo diray waxaa ka mid ah Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin reer miyiga, baadiyiisaa ku soo koray, faras yaroo gaaban wata, dhowr bilood dagaal ku soo jiray, xaraga iyo waxba doonaanay ka muuqanin. Boqorkiina meel buu kaarbadka cas dhigtay, carshu dee sariirta boqortooyadu dahab ka samaysay, nin Rustam la yidhaahdaa loo meeshaa dhigtay. Wuxuu rabaa inuu hanjabiyo. Saxaabigu intuu faraskiisii yaraa soo dul eriyey ayaa la yidhaahdaa, culamada taariikh waxay sheegaan, barkin barkimooyinkii meesha yaallay ka mida ayuu faraskiisii ku xidhay. Dabeetana nimankii meesha marayaa yidhi, boqorka hubka loolama galo. Seeftiisii iyo wixii uu sitay huba wuu ku xidhay. Waxay idhahdeen, boqorka hubka looma, dee madaxa ma aragtay, waa laidinsii baadha sooma markaa u tegaysaa, boqorka loolama taga baa lagu yidhi hubka. Wuxuu yidhi, boqorka anigu maan rabin, isagaa ii yeedhay. Haddaad rabtaan inaan, hadduu rabo inaan u imaadana sidaydaan ugu tegi, haddaan rabinna waan iska noqono. Boqorkii baa loo sheego, waxaa la yidhi, ninkii wuxuu leeyahay ama sidaydaan ugu tegaya ama dee waan iska tegey, bal soo daaya buu yidhi. Su'aal baa la weydiiyey, ma ladii jaa bikum, maxaa idin keenay qoladiinaan Carbeed ee dhulkii saxaaraa ka yimi? Ma ladii jaa bikum? Ninkan wuxuu eegaya nimankan hadafkay rabaan wuxuu yihi xoola iyo waxay dhacaan iyo dowlad waxaa inay raadinayaan. Wuxuu u jawaabay, annaga Ilaahay baa na soo diray buu yidhi, Ilaahay baa na soo saaray, waxaana naloo soo diray dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno khalqiga Ilaahay, inaanu addoommo uga dhigno. Waxaa naloo soo diray buu leeyahay inaanu adduunka cidhiidhigiisa yar idinka saarro, balliciisa aynu tusno, ballaarhkiisa. Hadda ninka waxaan ku fadhiya buu leeyahay meel cidhiidhiyaad ku jirtaa. Waxaa naloo soo diray buu leeyahay inaanu diimaha haysataan ee dulmiga ku salaysan idinka saarro oo ilaa cadl islaam idiin saaro. Ayuha alaxiba, ninkaa reer miyiga ee saxaabigii siduu u fikeraya u fiirso. Ninkan iyo boqortooyadiisa iyo sariirihiisa kan iyo waxuu gogladay iyo cad waxaanoo dhamay uma muuqdaan, waayo agtiisa aanay qiimo ka lahayn. Agtiisa waxaa qiimo ka leh wixii Ilaahay raalli gelinaya. Ninkani wuxuu ka soo baxay madrasat alwaxyi, Harvard iyo ma tegin iyo maxay Jaamacadaha lagu faanay, jaamacaddii Nebi Maxamed buu ka soo baxay, oo aragtidiisa iyo tasawurkiisa iyo qiimayntiisa iyo suu adduunka u arkayo dhan bedeshay. Qur-aankaa soo degay, saxaabadii qalbiga adkay isagaa bedelo, dadkan naxariista badan le ka dhig. Sirada saxaabada markaad akhrido, waxaad yaabaysaa dadkani noocay ahaayeen. Islaamku dad jiljilicsan kama dhigin. Raggii adadkaa wuxuunbaa loo bedelay itijaaha waxay ku adkaanayaan iyo waxay ku dabcayaanunbaa loo bedelay.